Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu deeqay nicmo iyo goonina inoo siiyey jawaarix badan iyo xubno badan oo kala duwan oo Alla mid walba shaqo gooniya uu ugu talagalay inay qabato. Xubnahaas waa nimco Alla subxaanahu watacaala ina siiyey wey. Nimcaduna waxay u baahan tahay in laga shukri noqo Ilaahay subxaanahu watacaala, wixii uu raali ka yahayna lagu qabto. Xubnaheennaa faraha badan ee Alla subxaanahu watacaala ina siiyey waxaa ugu muhiimsan toddoba xubnood oo loo baahan yahay ruuxa mu'minka ee muslimka ah inuu toddobadaa xubnood xifdiyo, ilaaliyo oo uu dhowro, kana ilaaliyo wixii Alle subxaanahu watacaala cadho gelinaya, una Alla raali ka ahayn, waxaan aakhiradiisa wax uga goynaynin, waxtarna aanu lahayn. Toddobadaa xubnood waxaa weeye waa indhaha iyo dhagaha iyo carabka iyo batniga iyo farjiga iyo lugaha iyo gacmaha. Toddobadaa xubnood waa toddoba xubin oo aada muhiim u ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu inoogu abuuray nimco iyo shaqo gooniya oo ay qabanayaan, Allana uu raali ka yahay subxaanahu watacaala. Laakiin haddana waa xubno lagu qaban karo xumaan, lagu qaban karo macaasi, wax Ilaahay kaa fogeynayana ruuxu uu kula imaan karo. Xubnahana si guud Alla subxaanahu watacaala wuxuu inoo siiyey in ficilka aynu samaynayno iyo qowlka aynu ku hadlayno ay makhraati ka noqdaan, oo hadhow toole aakhiro markii la tago Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka hadlinaya. Xubin walba wixii uu sameeyey buu ku hadli doonaa, uu ku hadaaqi doonaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinkaas lugaheennii iyo gacmaheennii iyo xubin kasta goonidiisa waa u hadli doonaa. Xubin walba wuxuu qabtayna Ilaahay subxaanahu watacaala waa u sheegi doonaa, waana soo bandhigi doonaa. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu watacaala: alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Waxaa laga maarmaana marka ruuxu inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku raaligelinayo oo xubnahan uu ku qabto, waana sabab ka mida asbaabta uu cilmiga ruuxu ku kasban karo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uurka hooyadan inaga soo saaray inagoo ummiyan waxba garanaynin, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa wuxuu inoo sameeyey xubno uu ruuxu ku gaari karo cilmi, kuna kasban karo cilmi iyo aqoon. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Wuxuu Alla xubnooyinka kala duwan uu inoogu samaynaya waa in shukri lanaga helo, isaga aynu ugu shukrino. Shukriguna tacriifkiisa ama qeexitaanka ay culimmadu siiyeen raxmatullaahi calayhim ajmaciin waxaa weeye sarfu lcabdi maa awlaahu mawlaahu min nucmaahu fii ridaahu. Addoonku wixii Ilaahay uu siiyey ee nicmo iyo gallad ah inuu ku guto Alla wixii raali gelinaya subxaanahu wa tacaala. Samciga Alla ku siiyey inaad kula timaado ood ku dhegaysato Alla wixii raali gelinaya, carabkaagu inuu ku hadlo oo ku hadaaqo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaya, hadhowna Ilaahay agtiisa wax kaaga goynaya.